Bismillaahi araxmaani iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hadday tahay markii kuugu horrayso ay soo booqatid, fadlan page-kan ii follow garee, videogana like saar. Like-tu muuqaalka ayay dhaqaajisaa. Halka hoose ee commentigana wixii fikiri horahaad qabtid ayaad igula soo wadaagi kartaa. Sii share garee oo la wadaag saaxiibada si aan u helo saaxiibo sidaadoo kale u wanaagsan. Waxaan rabaa inaan maanta kaga hadlo dagaalkii shalay u dhexeeyey ciidamada huwanta ah iyo geesiyaasha qaranka Somaliland, qolyihii baryo culusta ahaa iyo huwantii Laascaano dhoobnayd. Cabaadkooda iyo balowgooda ayaa baxaya. Waxa aad halkaa ku aragteen ama aad dhegaysateen waa qayb ka mid ah. Hadda waxa sidaa u hadlaya shacab ma ahane, waa kuwii qoryaha watay oo ciidanka ahaa.
Salaannay Daaroodow.
Bal kuwan dhankooda aragnaye, geesiyaasha qaranka Somaliland.
Maanta dagaal dagaalku Camal aanu arkanaayo.
Iyagana bal waa kuwaana ahe. Ila daawada oo ila dhegaysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Luqmaan yaro, maxaad leedahay? De ninkii Luqmaanna shalay lalahaa uu dhintay, beentiiyo waxbay dadku dhurayeen, ma garanaysa? Ninkii Luqmaan waxba muu dhimana, waa kalkan jooga daaladilaa dhinta.
Walaaladilaa dhinta kawdhi. Nin walba maalintiisu dhimanaya. Haddii aan dhintana dee qarankumaan u dhintay.
Wiilkani waa wiilkii shalay ilaa xalay qolyihii baryo culusta ahaa, huwantii Laascaano, ay dhahayeen waa uu dhintay. Sarqaangeesdiirna uu xalay kitaab ku maray in meydkiisa la dulgeeyey oo uu dhintay wiilkaasi. Haddaba wiilka fiidiyowgan saaka ayuu bartiisa TikTok ku soo shaaciyey, soona dhigay isaga oo xaqiijinaya inuu nool yahay, shacabkiisa u xaqiijinaya. Bal wiilkan kale asagana ila daawada. Waxa uu ballan qaada ma u dhaboobeen oo ma u suuro galeen mise?
Aad iyo aad baan salaaminaa shacbinaha Jamhuuriyadda Somaliland, guuliga gobonimo reer Somaliland. Saaka waxaan ku idhi xaaladdu waa fiito, madaxaana kacsan.
Somaliland ayaanu ka taagaynaa gobolka Laascaanood.
Wallaahi bilaahi tallaahi, soo dhaaran mayno. Wallaahi bilaahi tallaahi, inaan kaa Laascaanood ka dhex taaganinba meey oo taallada ka dhex.
Ama geeri aakhiro ama guusha nololeed ayuu hore u yidhi. Bal fiidiyowgan kaleetana waa kaas, calankii Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland oo Laascaano ka dhex babanaya, geesiyaashiisiina dhinac taagan yihiin. Horaa waxaa loo yidhi, wixii ragu kaco Rabbina aqbalo way rumoobaan. Wixii geesi u kaco Rabbina aqbalo way rumoobaan. Runtiina waa idinkaa indhihiinna ku arka maanta ama caawa. Geesiyaasha qaranka, kumaandooska, special forceska ciidanka Somaliland, milatariga qaybihiisa kala duwan, waxaan leeyahay waad guulaysateene hambalyo. Waxaa noo madala Laascaano. Laascaano waa dhowdahay, ilaa Garawe ayaa badal iyo ballan inoo ah. Laascaano waa taa noo muuqata, laakiin hadafkayagu Laascaano waa ka weyn yahay. Ilaa maa Garawe ayaa noo ballana. Sidoo kaleeto saaxiibayaal, bal huwanta iyo argagixisada Laascaano dhooban iyaguna waa kuwa dabada sii jeedina. War wuxuu orod badana. Waxaa la yidhi ama adkaysi hore lahaaw ama afeef dambe lahaaw. Marka hore wax ka faan badan, wax ka dhubuq dhubuq badan, wax ka qaylo badan ma jiraan. Marka la isfara saarana oo raggu bannaan isku yimaado, wax ka orod badan ma jirto. Xoolaha bahal ku dhegtaa jirta oo la yidhaahdo takar.
Neefkaanay ku dhegay, kanay ku dhegay, kansay xoolahoo dhan madaxa isku gelay hal mar. Takartaas ka orod badan iyo haadaba xabaddu markay baalotada koowaadi dhacdo, marka horena wax ka dhubuq dhubuq badan oo wax ka qaylo badan ma jiraan. Waxaad isleedahay mar haddii qayladooda iyo dhubuq dhubuqdooda aad aragtid, waddanka intay geeskaas ka soo galaanay geeskaa kale uga baxayaan. Hadday bahashu isku bilaabatana, hal irmaana oo godlatay waxba ma dhaamaan, waa iska lisa kartaa. Waxaan ka hadlayo waa baryo culusta halkaa dhooban iyo Laascaano ee marka hore faanka iyo fararaqda iyo faataabaqda aan ka joogi weyna social media. Marka laysfara saarana waa kuwa cabarorta. Cabaadkooda, cabaadkooda ila dhegaysta, cabaadkooda ila dhegaysta, waa kuwaane.
War waan idin salaannay Daaroodow, siiba Dhulbahantow. Waxaanu idin leenahay maanta dagaal baa dhacay. Dagaalku haba dhacee, dad yar yaroo bilaa camal aanu arkanaayo, rag shahiiday oo dalkoodii dadkoodii u dhimanaya. Markasta intay sawirradooda soo qaataan, Ilaahay ha ku naxariisto, Ilaahay samir iyo iimaan naga kaasiiyo. Adeerka Caliya waxaa naga joojiyey samir iyo iimaan. Meesha waa raggu waa u yimi inuu dhinto iyo inuu dhaawacmo iyo inay wax kasta adeer la kulmaan. Joojiya ee darranaad wadaan ciyaaladiina, welina siiba dumarku.
Ka daaya ragga baraha bulshada aad dhigasaan qasabadaha hooyada waa Somaliland.
Ha wallah.
Wadada yaroo meelaha Ilaa camalka oo meelaha xabadna gelin weeye dadka soo.
Yaa isgaaray? Yaa isgaaray?
Adeerka Caliya annagu waxaa
Tani waa saasoo ay tahay oo ayba bilow ku tahay, waa saasoo bilow ay ku tahay.
Marka qof yar oo qof ma jiro adeer, raggu wuu dhimanaya Surkaaba iska daa idinku wax kalo.
Baroorta iyo cabaadka iyo oohinta Xalay reer Baroor Wiish baroorta ka baxaysay, Ilaahay xalay yaab ayuu kuu keeni lahaa haddaad dhegaysa laheed. Waa saasoo aanba liisgaarinoo faanoole fari kama qodna. Ciyaartu hadday bilow tahay, hadda ayay bilow tahay ciyaartu. Shiine Culay qoraalkiisa kii shalay iyo kii xalay, bal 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 maxaa, bal haddaada meesha rag ku hayn, Shiinow, maxaa ku soo waalayay? Kii Sarqaangeesdiir ahayna kollaba waad aragteen qoraalladiisa iyo cabaadkiisa iyo baroorta ka dhacaysay xalay ilaa shalay. Waxaa la yidhi